Alxamdu lilah wاhanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. 84, suurat lbaqara. Suurat lbaqara aayadda 84 waa qisooyin qisadii dheerayd ee ka warramaysay nimankii reer Banu Israa'iil iyo xaaladooda iyo wixii ay ku qaldanaayeen oo Ilaahay ummaddan uga digayo iyo wixii aynu ka yeeli lahayn marka aynu tujaahahum iyaga la dhaqmayno ama la noolaanayno. Warbixinna waxa ugu qiimo badantuu Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waid wakti xus, Nebi Maxamedow, akhadnaa aanu qaadnay, wadkuruu dheh marka kaafulkhitaab ka dambeeya, wadkuruu waxaa xustaan, id akhadnaa miihaaqakum. Reer Banu Israa'iila waxaad dib u xusuusataan id akhadnaa markaanu qaadnay miihaaqakum ballantiina. Ballan buu rasuulkiina idinka qaaday oo kitaabkiina ila idinkaga qaaday. Laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiiggiinna daadin maysaan, ha daadininoo ha isdilina. Walaa tukhrijuuna anfusakum, nafihiinnana kama saaraysaan, min diyaarikum, guryihiinna, oo ha isqixinina oo ha isbarakicinina. Uma aqrartum, intaa kadib idinku waa ogolaateen, wa antum tashhaduuna, idinkoo goobjoog u ahoon cidiba idin qasbin. Ballankaa waa qaadateenoo Ilahay iyo rusushiisii waa la qaadateen. Uma antum idinku haaulaa'i kuwaasow taqtuluuna anfusakum, nafihiinaa laynaysa, oo qaarkiinba qaarka kale wuu dilayaa Yuhuudda haddaatiin. Wa tukhrijuuna, waxaa eryeysaan oo firdhinaysaan, fariiqan minkum, qayb idinka mid ah, min diyaarihim, guryahoodii baa ka qixinaysaanoo waa isqixiseen. Tadaaharuuna calayhim, waxay isugu hiilinaysaan, bilithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ayaa kuwaa isu kaashateen intiina eryanaysa. Wain ya'tuukum, hadday idin yimaadaan kuwaa la qixiyey aa qixiseen, usaaraa, iyagoo maxaabiisa oo la haysto, tufaaduuhum, waa furanaysaanoo waxaa odhanaysaa: war waa tolkeene, madax furasho aanu samayno. Wa huwa arrinku waxa uu yahay muxaramun calaykum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey ikhraajuhum, saaridooda, eryidda aa gurigooda ka erideen waa laydin diiday, waa laydinka xaaraantinimeeyey. Afa tu'minuuna bibacdi alkitaab, oo kitaabka barhkii miyaa rumaynaysaan Towraad, wa takfuruuna bibacdi, badhna waa ka gaaloobaysaan miyaa? Famaa jazaau man, qof abaalkii muu ahaanin, yafcalu daalika, waxaa samaynayo, minkum idinka mid ah, ilaa khizyun, dulli weeye abaalkiisu, fi lxayaati dunya, adduunyada dhexdeedaa Ilaahay ku dullaynaya. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, yuradduuna, waxaa loo celin doonaa dadka dhaqamadaa xunxun sameeya ilaa ashaddi alcadaab, cadaabka u daran buu qiyaamahana Ilaahay gelin doonaa. Wama allaahu, Ilaahay ma aha sideedaba, bikaafilin, mid ka warla, camaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan Ilaahay kama warlaha, wuu og yahay, waanu idinka abaalinaya. Marka labadan aayadood oo wada socda waxay tilmaameen reer Banu Israa'iil dhaqan xumadooda iyo baadilka siay ugu dhiiranaayeen. Dee kol hadday rusushoodii laayeen, iyaguna hadhisumay jiidin, hadhisumay jiidina, halaaggan baa dhexdooda yaallay. Waxay deganaa Carabta ee waxaan idhaahda ee Carabta la deganaa magaaladii Yathrib ama madiinadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, madiinatu rasuul sala allahu calayhi wasalam, saddex qabiiloo ka mida Yuhuuddii halka ah: reer Banu Qaynuqaac, Banu Qurayda, Banu Nadiir. Saddexdaa qolo, qolada la ydhaa Banu Qurayda waxay la safnaayeen ama isbahaysi la lahaayeen Ansaar qoladii la odhan jiray reer Aws ayay isbahaysi la lahaayeen. Labada qabiile ee kale ee Yuhuudda ahina Ansaarta qolada la odhan jiray Khasraj bay isbahaysi la lahaayeen. Reer Aws iyo reer Khasrajna ila qabyaaladdu ma dhammaatay, hoosunbay usii socotaaye, way dagaalami jireen oo dagaallo odayaashii iyo raggii waaweynaa oo dhammi ku madheen ayay geli jireen. Yuhuudduna markaa intay soo raacaan iyaguna ayay dagaalami jireen.
Markaa ka yuhuudiga ee xaggaa ka soo jeeda dee dagaalkaa lagu qabsanaya, gurigiisiina waa laga erayay haddii laga adkaado. Towraadna waxa ugu cad oo ku yaalay sidaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, haddaad tihiin dad eheloo isku ummada, wada jirka ilaashada oo ha isna dilina, ha isna qixinina. Marka ummadaha kalena saasay kula dhaqmeen, iyaguna saasay wada dhaqmeen. Idan markaa ceebahay galeen bay ka mid ahayd inay isdili jireen oo isqixin jireen. Miithaaqi ballantii baa lagaga qaaday, dhiiggana ha daadinina xaqdarrada ah, guryahana ha iska saarinina, ha iska saarina. Way ogolaadeen. Uma aqrartum wa antum tashhaduun. Intaa kadibna haddaynu aayadda dib ugu noqonno, Ilaahay wuxuu uhi taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqan minkum, naftiinnaa dilaysaa. Macnaheedu maaha qof waliba isagaa isdilaya, ee waxa weeye yaqtulu bacdukum bacda, qaarkiinba qaarka kaluu dilaya. Waxaana naf Ilaahay uga cabirayaa dadku markay isku ummad yihiin waxa weeyaan waa isku naf keliya, siduu rasuulkuba ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam qofka dadka muslimiintu inay kaljasad alwaaxid. Walaa taqtuluu anfusakumna culimada qaar saasay ku macnaynayaan, ha isdilina oo qof walbaba qof kale ha dilin. Tadaaharuuna calayhim bilismi waalcudwaan. Mudaaharaadku waxa weeye xoojin qolada maalintaa lagu duulayo, waa la isu bahaysanayaa, gacanta ayaa la saaraya. Dembi iyo xadgudub waa arrimaha Ilaahay uu diiday weeye in la isu kaashado. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alimi waalcudwaan. Cidnaba lagama ogola in xadgudub iyo dembi la isu kaashado. Waajibkana waxa weeye samafal iyo alla kacabsi in la isu kaashado. Xataa markuu Nebi Maxamed yimi calayhi salaatu wasalaam Madiine, sida macruufka ah, heshiis buu la qortay. Heshiiskaasi heshiis dheer buu ahaa in wixii wanaagsan la iska kaashado ilaa magaha la wada bixiyo, magaalada la wada difaaco, gaalka aan la isu soo raacin. Saddexda qoloba ballantii bay ka baxeen. Reer Banu Qaynuqaac baa u horreeyey, reer Banu Nadiir baa ku xigay, reer Banu Quraydaa u dambeeyey. Saddexdaba markay ballantii ka baxeen buu gacan saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkan aayadda haddaynu dib ugu noqonno, Ilaahay uhi wain yaatuukum usaaraa tufaaduuhum, kuwii aad la dagaalamayseen haddii ansaartii idinla socotay ay soo qabsadaan. Maalan qolo Yuhuudda iyo qolo ansaara baa wada socda, Yuhuuddii baa qaar la soo qabsaday, way arkayaana waxay leeyihin war bal annagaa isku qolo ahe, haatan maal baanu ka bixinaynaa, iska sii daaya. Marka labadii arrimoodee loo diiday oo ahaa inaan la isna dilin la isna barakicinin, tii dilkii way sameeyeen, barakicintii way sameeyeen, madax furashadiibay laakiin ayay fuliyeen. Wa huwa damiirkaasi waa damiiru shan, ashanu waalamr, arrinkuna wuxuu yahay muxaramun calaykum ikhraajuhu. Hadda waxaa laydiin diiday inaad qixisaan saaxiibadiin iyo walaalihiin, waana yeesheen wixii laydiin diiday oo fasheen, waa ku eedaysan yihin. Waxyaabaa lagu ceebeeye waxaa ka mid ah fatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Kitaabkii baa barh rumaysteen oo ah maxay? Dee inay kuwaa la qabsaday xoreeyeen. Qaybtay ka gaaloobeenna waxa weeye inay walaalahood laayeen ay qaxiyeen. Waa ceebahooday ka mid tahy. Qofka sidaa sameeyaana ama ummadda sidaa samaysaana waa khizyun fi lxayaati dunya, adduunyadoo dulli uu ku dhaco iyo aakhiro oo loo soo xaadiriyo ilaa ashaddi alcadaab. Waa aakhira la'aan iyo adduunyo la'aan haddaad ehelkaaga dullaysato oo sidaa aada u gasho. Marka tafsiirka aayadda marka la eego kelimaadku caynkaa weeye. Laba arrimood oo waaweyn oo reer Banu Israa'iil loo diiday baa innagana laynoo diiday. Markaynu isdul taagno labada arrimood innagoo waaqica muslimiinta eegayna, midi waxa weeye safku dimaa bikayri xaq, dhiiggii oo gardarro lagu daadiyo. Midda labaadna aynu arkaynaana waxa weeye atahjiir, barakicinta dadka la barakiciyo ee gardarro iyo xaqdarro lagu barakiciyo ama lagu qaxiyo ama lagu firdhiyo. Dhiigga qofka muslimka ah iyo xaaraantinimadiisa islaamkeennu aad buu uga digay. Diimaha samaawiga oo dhammina waxay isku raacsan yihin wey. Cuqubadaasi intay la eg tahay suuratu waxaad ka akhriyaysaa suurado badan, laakiin suuratu Annisaa: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaahu jahannamu khaalida fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Shan balaayo waaweyn baa Ilaahay uu ku ururiyey qofkaa muslimkaa qofka xaqdarro u dila. Ilaahay baa u cadhooday, waa nacdalay, naar buu ku waarayaa, waxaasoo dhan baa ku urursan. Ibnu Cabaas wuu ka yaabay aayadda, wuxuu yihi waxa toobadba ma lahaba mar hadduu qof dilo, sida gaalku markuu ku dhinto gaalnimo loo naarayunbaa kaana loo naaraya. Diimaha samaawigii sidaa aynu arkayno halkan ku arkayno way ka midaysnaayeen qofka bani aadamkaana xaqdarra lagu dilay. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaahaa fakaanama axya annaasa jamiica. Qofka qof keliya gardarre ku dilaa wuxuu u taagan yahay inuu dadkii oo dhan laayay, waayo hal karaamay dadku lahayn, hal gidaaroo karaamo iyo xurmaabaa ku gudbanaa. Mid hadduu soo jiro dhagarqabaa la yidhaahdaayo dhiiggaasu dhiiggii wuu dhadhansanayaa, isaguna wuu quusanayaa, waa la iska ilaalinayaa. Marka dilkaa isaga ahee xaqdarrada ahi culayskuu leeyahay daraaddeed, maalinta qiyaamaha markuu Ilaahay xisaabinayo xuquuqda addoommaha udhaxaysa, waxa u horeeya miiska lasoo saaraya wey. Awalu maa yuqdaa bayna alcibaadi yowma alqiyaama addimaa, waa dhiig. Maxaa xaq ahaa, maxaa gardarraha, keebaa gardarro loo dilay? Islaamkeennu waxa uu ka taagan yahay dilka qofka muslimka ah waxa uu la mid yahay muqadasaadka loo dhinto ee loo dagaalamo ee la ilaaliyo ee la weyneeyo, Kacbada Ilaahay, xaramka Ilaahay, biraha xurmada leh. Waa dardaarankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u dambeeyey. Su-aalu asxaabta weydiiyey saddex oo bishani waa tuma oo maalinku waa kuma, halkaynu joognaayo. Markay asxaabtu soo jeesteen su-aalihii daraaddeed ayaa wuxuu leeyay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. War dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinnu inaad ku kala xadgudubtaan xurmay leeyihin waa xaraam, sida xaramkan iyo wakhtigan uu xurmo u leeyahy. Ibnu Cumar, Allaha ka raali noqdo, maalin maalmaha ka mida buu Kacbadu ag fadhiyaa, sidaasuu eegay Kacbadii: maa cadamaki wa cadama xurmatak, alla weynidaa xurmadaadu weynaa, laakiin qullaahi qofka mu'minkaa xurmadiisaa kaa weyn Ilaahay agtiisa buu. Macnaha iyadoo dee Kacbada midoo cagaf qaato gebigeedaba meesha muslimku u tukanayo uu mariyo baa aad ayay la mid tahay dee qofkaa walaalkay aad sida dhibta yar xabadda ugu dhufanayso. Qofku hula-aana wuu gami karaa, hoyla-aanna wuu gami karaa haddaanu godob lahayn oonu walaalihii dhiig iyo godob ka gelin. Xadiidkii Bukhaari wuxuu: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka muslimkii waasac buu iskaga jiraa, raaxuu iskaga jiraa, xor buu yahay intaanu dhiig xaraama gelin. Kuweenii digdiglayaasha mid ka mid aba mid kale qori u qaato, wuxu uhi: wallahi inaan kow kaaga siin. Isla markaasuu yihi: wallaahi adiguna inaad ka carari waddanka. Waaba intaaba hadduu dilo de halkuu joogaya, halkuu gelaya? Waa kaa nin waliba reerkoodii wuu tegi kari laayay. Dad badan oo acyaanteenna ah ninka reerka laga dila ahi beeshoodii wuu tegi kari laayay. Waar maxaad u tegi weyda haddaad dhakhtar ahayd, haddaad wadaad ahayd, haddaad ganacsado ahayd? War qaar annagaabaa aanaa jirto oo way igu quusanayaan buu kuleeyahay. Waaba kuwoodii wax u tari lahaaba maba dhex tegi karaba, wuu soo eegi kari laaya, wuu dalxiisi kari laaya. Waa kaa Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa qofka doonaya inuu hula-aan iyo hoyla-aan iska gam'o oo u raaxaysto, godobtu iska daynaya iyo muslimka dhiiggiisa. Waxaa aada u sii cajiiba xadiidka kale isaguna sugan, Tirmidi uu warinayo, ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy maalinta qiyaamaha waxaa imanaya qofkii la dilay iyadoo dhiiggu saa hawda u hayo, wuxuu ku dhegayaa kii dilay. Wuxuu leeyahy ummaddii oo dhan way taaganti, waa calaamo laga muujinaya. Wuxuu leeyahy: Ilaahw kana ay dilay, bal wuxuu igu dilay weydii. Xadiidku waxa uu leeyahay xataa yudniyahu min alcarsh, way isjiidanayaan ilaahay carshiga Ilaahay ku dhowaadaan. Bal imise Soomaaligaa isqabsanaya waaye, madaxay isku wada dhegaysa. Ilaahuna badbaadi, war ha la iscafiyo, magaa ha laysa siiyo, dembiga ha laysu qirto. Asbaabta keentaynu isdul taagi lahayn markaynu waaqiceenna eegno waxyaabaha keeni kara dilkaa isaga ah ee aadka inoogu faraha badan ee horumar la-aanta iyo inoogu wacan dibdhaca, waxaa ka mid a aljahlu biddiini wa xaqu lmuslim, qofkiioo diintiisii ka jaahila iyo xaqa walaalkii. Walaalkaaga aabbiyo hooyo wada idin dhaleen dee waad iska daysataa sida badan oo waa kanaad u dhimanaysa, soo maa?
Marka dadku waxaanay garanayn kan iimaanka ay ku walaaloobeenna inuu walaalkiisan oo kale yahay. Inama almu'minuuna ikhwa. Haddii fikirkaasi uu iman lahaa, uu iska dayn lahaa. In shaacira baa gabyo wuxu uhi: akhaaka akhaaka fa ina man laa akhan lahu ka saacin ila alhayja bigayri silaax. War hoy walaalkaa ilaasho, war walaalkaa ilaasho, nimaan walaal lahayn waa waranna dagaal u socda buui. Bal nin waranla ahoo bilaa qori oo dagaal baan gelaya, horey baa laga dilaya. Marka markii nin waliba walaalkii uu dilay unbaa isagana gaal dilay oo cidlo laga hela. Markaa arrintaasina waa arrin aada u muhiima inuu qofku dareenkaasi yimaado. Qabyaaladda iyaduna ka mid ah. Laba siyood baa adduunka loo fikiraayo: alumamiyatu waalqabaliya, in ummadnimo loo fikiro iyo in qabalinimo loo fikiro. Islaamkeenu ummadnimaha loo fikiro, ha loo socdo, ha la Aamina buu leeyahay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ummad baan Ilaahay idinka dhigay buu. Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, Qur-aanku ummad buu sheegaya. Dee markaad adiguna qabiil sheegto, dee adhaxdaad ka jabaysa. Ummadaha kale caalamka ku nool iyagoon Islaam wadanin haddana ummadnimay u fikirayaan. Dadka had iyo jeer ummadnimada u wada socda horumarkooda u dhaqsanaya. Bal dadka Soomaalida la jaarka ah sanadihii u dambeeyey, 20 sana alakhiira, koritaankay samaynayaan iyagoo qabaa'ila ummadnimay u socdaa, haddana jumhuurkooda iyo xooggooda iyo dhaqaalahooda iyo milatarigooda xoog u soconayaan. Sidaasi qadiyadaasina waa qadiyad aada u muhiima, ummadnimadaasi. Islaamkeenu wayna barayaa mabaadida caalamka soo maray oo dhan qolo ogolaatay qabyaaladda ma leh, waayo meelay isku taagtaa baan jirinba. Meel saraad ka bilaabaysa, waad yaro wadaysaa, way degaysaa, waad yaro wadaysaa, way kaa maranaysaa uun. Afar ailmaadeertiinunbaa isku soo hadhaysaan marka dambe. Waxaad hogaamisay iyo waxaad wax ka iibisay iyo haddaad sheekhtay waxaad wacdisa midna soo hadhi maayo, way kala yaaceen, ila wax deeqayaan jirin. Waxaa ka mid ah ataxriishu min alacdaa. Shisheeyuhu badeecadda keliyuhu iibiye ama maqaska keliyuhu muslimka u isticmaalaa waxa wey inuu kala jebiyo, waliba qabyaaladda u kala jebiyo. Istiraatiijiyadda ugu weyna isticmaalaanbaa waa iska macruuf wey. Ama xuduud ha u dhigaan, ama qabaa'il ha u bixiyaan, ama kooxa ha u isticmaalaan, dhaqaalaha u weyn qaybintaa lagu bixiyaa. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Ilaahay baa wuxuu leeyahy gaalku dabun buu idinku shidaya, anaana baktiinaya. Haddaanu Ilaahay naga baktiinayn oo istikfaarta iyo awliyada inagu jira, beri horeynu guban lahayn. Marka dabkaasi Ilaahay uu sheegay wuu baxayaa. Madaxa markuu isugu dhuftay isla kululaadaan buu kan isla soo taagaya, wuxuu leey: anaa kaa celina, maxaad ii ogoshay? Dee dalkana waan kuu ogolay, dadkana waan kuu ogolay, balkaasuna iga filow. Waxaa ka mida dunuwulhimma, dadkii oo hankoodii yar yahay. Ummadda cidda had iyo jeer horkacaysa marka wuxooduba uu ku urursan yahay inuu maal yarna helo, mansab yarna uu helo, magac yarna uu helo, meelaha la yaro wadwado, oo hankiisiiba sidaa u yar yahay, dee halaag baa u dambaynaya. Qofka hanka weyne waxa weye Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba qofka magac wanaagsan dhiganaya. Magacaa wanaagsani isagu u shaqaynayaa, ummaddiisu u shaqaynayaa, ubadkiisu u shaqaynaya magacaa fiican. Marka Ilaahay agtiisa inaad magac fiican ku yeelato, ummadda dhexdeedana magac wanaagsan, waa himada sarraysa wey. Ilaahay kaa raalli noqdo subxaana wa tacaala ood cadaaladda ogaato. Marka hankii baa yaraaday, hankii baa yaraaday. Waxay dadkiiba kaga ururtay in badanoo ka mid ah idinku waxela iyo adigu waxel waxel sida loo leeyahay baa waxwaabaa ka dhacaya, dhan walba waa lagu qadaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keenaya iimaankaoo yar. Iimaanka ummadda haddii loogu dadaalo, aqoon maadiya aada loogu dadaalo, adduun badan lagu bixiyaa. Laakiin haddii ummadda islaamka diinta lagu barbaariyo oo da'yarta la kobciyo aqoontooda iyo garaadkooda siduu nebigu u kobcinaya calayhi salaatu wasalaam, waxay soo bixi doonaan runtii isbeddel baa iman doona. Waxaynu ogsoonnay markaa taariikhda islaamka, ilaa way kufi jireen muslimku uu kici jireen. Waxaa jiray dowladihii ugu qiimaha badnaa, dowlad ka midoo la odhan jiray dowlatulmamaaliik, dowladdii addoommaha. Dowladdaas waxay ku timi dadkii muslimiinta markaa ka madax ahaa ayaa nin ka midii wuxuu soo urursan jiray dadka aan qabaa'il ku abtirsanaynin, addoomihii la xoreeye ah. Ciidankuu ka dhigi jiray, intuu cilmiga diinigaa baru ciidan ka dhigi jiray. Markii dambe wuxuunay noqdeen saraakiishii waddanka, iyagaa dowladdii la wareegayba. Waxaa raggii gaalka ka hiray ee fogeeyey gaaladii macatabku dirirkaabay ahayd. Qur-aankuna wuxuu ina barayaa qabyaaladii Carab haysata iimaan baa lagu riixay. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana.
Binicmati waa nicmada iimaanka. Markaa qofkani waa inuu gartaa qofkan kale waxa uu yahay iyo shisheeye iyo sukeeye. Intaa waxaa sii raaca taasi. Markaa waxaynu ku baraarujin lahayn qodobkaa Qur-aanku isdul taagay ee ah safku dimaa, dhiigga xaraamta ee daadanaya, asbaabta keenaysa iyo siduu Islaamku uga digay. Qodobka labaad aynu raacin lahayn waxa wey tahjiirka. Ma sahlana laftiisu tahjiirku, barakicinta iyo qixinta, iyaduna wax xanuun badan weeye. Qofkii qaxoonti soo maray baa garanaya. Qofka qaxoonti soo maray ee barakacay wuu dareemi karaya. Xikmad baa waxay leedahay fuqahada aada u isticmaaleen: mufaaraqatu lma'luufi mashaqa. Wixii ma'luufkaaga ahaa eed la soo qabsatay inaad ka kacdaa wax aada u damqasho badan weeye. Waa dalkaagii, dadkaagii, duunyadaadii, intiiba markaad weyday ma'luuf bay ku ahaayeen, eed cidlaysa soo taagto, meel la galaa la waayaya, wax la cunaa la waayaya, wax laga shaqeeyo, wax la karsado, dadku qori unbay wada noqonayaan. Waa dareenkuu qabay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalintii laga eriyey Maka ayuu dib u soo eegay meel dhexe markuu marayo. Markaasaa wuxuu: dhulka Ilaahay oo dhan adaan kugu jecela, Ilaahayna kugu jecelyahy, haddaan tolka iga saarinna kaama baxeen. Abubakar iyo Bilaal iyo markay Madiine joogaan, markay xanuunsadaanba gabay bay tiriyaan. Maka iyo dhirteedii iyo xubul wadan ay u calaancalayaan, ay u cabanayaan xanuunkii Madiine markuu qabsaday. Casrigan aynu joogno caalamka waxaa lagu tilmaamaa tiradiisu inay tahay 7,000 oo milyan iyo badh. Adugu sideed casri sanadkan soo socda waxay ku dhowaanayaan bay leeyihiin 8 bilyan oo qof ama 8,000 oo milyan baa lagu sii socdaa. Dadka muslimiintii waa 24%, taqriiban rubuc meelaha, rubuc bay ku yar dhow yihiin. Laakiin qaxoontiga caalamka oo 70 milyan maraya sanadkan, 70% weeye muslimiintu. Saddex rubuc weeye qaxoontiga. Dadkii adduunyada ku noolaana rubuc bay uga dhigan yihiin. Marka qaxoontiga waxa uu batay oo adduunka inta qaxaysaaba ay u badan yihiin, mid isagu sidiisa isu soo barakacay oo adduun doonaya oo gaal kusii cararaya oo arsaaqadoona, qaar gaaladu ay soo eriyeen, qolo kaloo iyagu isbarakiciyo muslimkaa. Barakacayaasha adduunku 70% United Nationku waxay leeyihiin, iyagu muslim odhan maayaan, laakiin waxaad ka qaadanaysaa waddamaday sheegeen: Afghanistan, Ciraaq, Falastiin, Suuriya, Soomaaliya, saasay dee leeyihin. Yaana muslimkii ahayn, innagaa kala soo baxayna dee. Iyagu waxay leeyihin waa waddamadaas. Taasi waxay kuu sheegaysaa inay yihiin dad runtii culays badani saaran yahay, iyagoo weliba tiradooduna intaa tahay. Tahjiirku ama in dalkaaga lagaa eriyo oo lagu barakiciyaa waa asbaabta uu Ilaahay ogolaaday in gaalka lagula coloobayo. Inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tabaruuhum an tawallowhum. Mar hadday guryihiinni idinka saareen oo diintiinni idinkula dagaalameen, dee difaaca buu Ilahay leeyay. Jihaadkaba saasaa loo ogolaaday. Suuratu markaad akhrido suurat lxaj: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu waina Allaha calaa nasrihim laqadiir aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Guryahoodii baa laga saaray, markaasuu ogolaaday Ilaahay inay jihaad isku difaacaan. Waa dadka mudan markaad Qur-aanka eegto dadkaa barakacayaasha in la caawiyo ee Qur-aanku uu si gaara u calaamadu leeyahay wax siiya Ilaahay daraaddii, weliba kuwa usoo barakacay Ilaahay daraaddii iyo islaamnimo lagu eryanaya daraaddeed. Lilfuqaraa'i aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadla min Allahi wa ridwaana. Kuwa Ilaahay daraaddii iyo diin loo eryanayo, caawiyo wax siiyo, wixii aad bixinaysaan siiya buu Qur-aanku leeyahy. Almuhim, waxaan uga jeedaa inaynu dareenno nicmooyinka waaweyn waxaa ka mida dadka muslimiinta inay dalkooda joogaan, dadkooda weheshanayaan, diintooda ku cibaadaysanayaan, ay ku dhaqmayaan. Wax la fudaydsan karana maaha. Idan waxaa muhiima qof kastoo muslim inuu isu taago. Ujeeddooyinka Islaamkana waa ka mide dadka wixii midaynaya ee walaalaynaya ee quluubtooda isu jeedinaya iyo ku ururinta xaqa oo nacaybshiyaha iyo naxliga iyo nashuushadda iyo wixii dadka kala firdhinaya ee qabyaalad loo kala erayo ee gun iyo gob iyo sab iyo ajiin iyo waxaad aragtay la kala wado ee dadkii la kala qufayo in laga daayo. Oo adduunka dad urursi baa lagu jiraaye, dadka islaamkaa la ururiyo, quluubtooda la walaaleeyo. Hadday qabaa'ilkii wada hadli waayaan oo ummaddii isu iman weydo oo waxba tacaawun jiri waayo, dee waa lagaa dhex toosaya una meelaad martay lagu arki maayo. Marka labadaa arrimood waa laba mushkiladood oo ina haysta.
Safku dimaa bikayri xaq, dhiig daadanaya. Safki marka la yidhaha, safki waxa weeye wax qulqulaya oo shubmaya, dhiiggaa daadanaya. Maalin ba lagu leeya 50 baa dhintay, qabaa'il baa dhintay, kadaa baa dhintay. Waxaas muslimkaa dhimanaya, xaqdarrada ku dhimanaya ama lagu dilayo iyo barakicinta ah, laga yaabo qaarkood inay ku raaxaysanayeen guryo qaarka la leeyihiin oo muslimiinta walaalahooda. Marka ayaan daradaa in acyaantu ay ku baraarugaan oo hormuud xaqa laga noqdo iyo wanaagga markaynu baraarujinaynaa waa kaas weeye. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.